Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin, wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 142aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu istixbaabi taqdiimi الduhri fi awali alwaqti fii gayri shiddati alxari. Wuxuu baab yahay in la sunneeyo duhurka in la hormariyo oo fii awali lwaqti, waqtiga duhur xilliga u horreeya la tukado, fii gayri shiddati alxari, kulayl daran markuusan jirin. Xalay baynu soo maray in nabigu dhaqankiisii sunnadiisu ay ahayd in salaada duhur uu qaboojiyo, dib u dhigo hadduu kulaylku daran yahay, iyo baxdigii masaa'ilka ku jira xalaynu soo maray. Axaadiid marka tusaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu duhurka marka la gaadho isla markaaba uu tukan jiray oo uusan dib u dhigi jirin oo awalal waqti uu ka tukan jiray ayuu imaamku rabaa Nawawi inuu iswaafajiyo axaadiistii xalaynu soo maray iyo kuwa tilmaamaya duhurka horraantiisa nabigu inuu tukan jiray iyo kuwii xalay tilmaamaya nabigu inuu dib u dhigi jiray hadduu kulayl jiro. Markaas wuxuu ku jamciyey in la sunneeyo duhurka in awal waqti laga tukado haddaan kulayl daran jirin. Sidaasuu isugu keenay axaadiista. Xadaثna Muxamed Muhanى wa Muxamed Bashaar Bundaar kilaahuma can Yaxya Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, wabnu Mahdi Cabdiraxmaan ibnu Mahd. Qaala bnu Muhanى wuxuu yidhi asagu: xadaanii Yaxya bnu Saciid can Shucba. Labadaa wadaad ee isku qabtay ee labadiisi sheekh ahaa ayuu kala duwayaa Muslimoo. Wuxuu ku yidhi Ibnu Muhanna oo Muxamed Muhanna Abu Muusa Albasri ah, wuxuu yidhi markuu warinaya xadiidkiisa: xadaanii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucba qaala xadaanaa Simaak bnu Xarb can Jaabir bni Samura. Wa qaala bnu Muhanna asagu wuxuu yidhi mar labaad oo ku celiyo sheekh labaad uu sheegtay: waxadaanaa Cabdiraxmaan bn Mahdi. Yacni labadii goorba labada sheekh wuu kala qaaday oo hadduu ka waranhayo Shucbana oo min ariiqi Yaxya Saciid Alqaطaan, xadaanaa Yaxya Saciid Alqaطaan can Shucba buu yidhi. Markii labaadna wa xadaanaa Cabdiraxmaan Mahdi can Shucba buu yidhi. Meesha uu ninka laynu Bashaar labada xaalaba uu can ku wariyey, intaa unbuu imaam kala duwaya. Kilaahuma can Ilqaطaan wabni Mahdi. Marka Bashaar ibnu Bashaar, Maxamed Bashaar Bundaar, asagoo Abubakar sidaasuu ku wariyaa oo Yaxya Saciid Alqaطaan ibnu Mahdi baa can buu kaga warinaya. Ayib, wadaadka Muhanana labada goorba wuxuu leeyahay: xadaanii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucba wa xadaanii Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Shucba. Sidaasuu isagoo ku warinaya. Intaasuu imaam kala duway raxmat ullahi tacaala caleyh. Ya
حدثنا ونقل عبد الرحمن حدثنا وحدثني وكل
Xadaanii iyo labaduba hadda soo uma sheegin, haddii saan baan u sheegay xadaanii wa xadaana.
حدثني لبada حدثني.
Labaduba muxadathana baa kuu dhigan.
حدثني حدثنا.
Saas baan maray, haddamba saan baa ii dhigan. Ta horena xadaanii baa ii dhigan, ta dambena wa xadathana baa ii dhigan, waa isku mid. Can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam, yusalli duhra, duhurka kii tukada, idaa goortii daxadad ay weecato ashamsu, qoraxdu ay ka weecato bartamaha oo xagga galbeed ay aado, markuu duhur galo wey, markuu duhur galo wey. Sidaan marka oo ah nabigu markay qoraxdu weecataba oo dhanka galbeed ay u dhaqaaqdaba isla markaaba nabigu inuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu xambaarayaa oo laleeyahy waa markaan uusan jirin kulayl daran. Xadiidka Anas een ku soo marray Sunan Nasaa'i baana caddaynaya. Kaana sal alay slam ida kaana alxaru abrada bisalaa wa ida kaana albardu cajala. Xadiidkii Sunan Nasaa'i eena ku soo marray min xadiidi Anas bni Maalik radi allahu tacaala canhu baa kuu caddeeyey tafsiilka oo axaadiistii xalay iyo kuwan caawaba isu keenaya. Ida kaana alxaru abrada bisalaa wa ida kaana albardu cajala. Haddii kulayl daran uu jiro nabigu salaadda wuu qaboojin jiray, hadduu qabow jiro qoraxdu aysan darraynna horay buu ka tukan jiray. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa.
Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici wasmuhu Camr bni Cabdillaahi Asabiici can Saciid ibni Wahab Alhamdani min kibaari altaabiciin can Khabaab ibn Alarat Altamiimi Abu Cabdillaahi Almadani, Abu Cabdillaahi Alkuufi cafwan, xaliifu Bani Zuhra, waad garanaysaan Khabaab ibn Arad waa min asaabiqiina alawaliina fi lislaam, dadka hore islaamka qaatay ee aad loo dhibay ee diinkan lagu dhibay ee la rafaadiya u sabray buu ahaa. Wa min almuhaajiriina aluwal buu ka tirsan, waa min ahli Badrin weeyaan. Wuxuuna geeriyooday 37dii hijrada, Kuufu ku dhintay asagoo dagaalka Sifiin ka soo laabtay ayuu Kuufa ku geeriyooday. Sayidina Cali bn Abi Taalib baana ku tukaday salaatuljanaaza. In aad u qiimo badan oo la jecel yahay buu ahaa, oo min asaabiqiina alawaliin wa min sabaruu fi lislaami wa fi ddiin ayuu ahaa. 32 xadiid baa laga tabiyey oo nabigu uu ka wariya, isagoo qadiimu lislaam ah oo qadiimu lhijra ah oo min alawaa'il, haddana riwaayadiisu way yarayd sida Abubakar oo kale. 32 xadiid buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim saddex xadiid inay soo saaraan. Bukhaari wuxuu la gooni yahay laba xadiid, Muslimna hal xadiid buu gooni leeyahay. Asagoo 73 jiruuna geeriyooday oo waayeel ah. Ayib. Can Khabaab bni Arat qaala, wuxuu yidhi Khabaab radi allahu tacaala canhu wa ardaah: shakownaa ilaa rasuulilah, rasuulka ilah waxaanu u sheeganay asalaata, salaaddii baanu ka cabannay, fi ramdaa'i, caagubyada la tukanayo. Falam yushkinaa, nabigu cabashada nagama yeelin. Falam yushkinaa, shakwadii iyo cabashadii nagama yeelin. Nabi Allow, waxaan nidhi caagubyadii iyo qoraxdii baan ku gubayno, meel la istaaga ma laho, waa la gubanaya, waxaa weye waa lacga bidhlaynaya. Marka nabigu hawshii nagama dhagaysanin. Shakownaa ilaa rasuulillaah, rasuulka ilah waxaanu u sheegnay asalaa, ay mashaqat asalaa, salaadda dhibkay leedahay, fi ramdaa'i la tukanayo xilliga caagubyadu ay jirto, qoraxdaadu kulushahay. Falam yushkina min ashka rubaaci, dacwadii nabigu nagama aqbalin, nagama yeelin wey. Abi Isxaaq Asabiici waa nin imaam hiqa, ilaa anna xooguu tagayurna waa lagu sheegaa ama ikhtilaad ba iska dhe, tadliisna waa lagu sheegaa. Marka qad saraxa biاtaxdiiثi fii riwaayati Shucbata canhu cinda Axmedin fii musnadihi. Axmed baa wariyey xadiidka min ariiqi Shucba. Hadda meesha uu Muslim ka warinayo min ariiqi Abilaxwas Salaam Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq, Shucba ariiqiisuu ka wariyaa. Riwaayada marka Shucbana waxay caddaysay fii musnad Axmedin bitaxdiid, oo wuxuu leeyahy xadaanii Saciid ibnu Wahbin Alhamdani. Annaga soo maray. Marka Shucbe ma yeeli jirin shuyuukhdiisa xoogow tadliiska lagu tuumo inuu ka dhagaysta can iyo wixii la halmaala. وxadaثna Axmed bn Yunus, yacni Axmed bn Cabdillahi bn Yunus الTamiimi, wacawn ibn Salaam Alhaashimi. Qaala Cawn wuxuu yidhi asagoo akhbarana, wa qaala ibnu Yunus wuxuu yidhi wallafdu lahu, Ibnu Yunus baa lafdiga iskale Axmede, xadaanaa Zuhayr, xadaanaa Zuhayr. Bimacnaa labadan sheekhe, midna Axmed ibnu Yunusa, midna Cawn ah, ayuu ka rabaa inuu kala duwo lafdigood. Midna akhbaranaa buu yihi, waa qiraa'a cala shaykh, midna xadaanaa weeye, waa asamaacu min lafdi shaykh, السماع من لفظ الشيخ. Xadaثna Zuhayr yacni bn Mucaawiya Abu Khaytamata Aljucfi, waad garanaysaan. Qaala Zuhayr wuxuu yihi xadaثna Abu Isxaaq. Marka wuxuu rabaa imaamku inuu kuu sheego Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaytamata Alkuufi inuu mutaabacaynayo wadaadkii hore ee ahaa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi. Labada imaam buu marka ariiqooda yuu ka wariyaa Muslim xadiidka. Ayib, waana min mafaaridihi calaa, waxaa weeye min zawaa'idi cala Albukhaari. Cillo uu oga taga Bukhaari oo Ibnu Rajab sheegayna waynu ka jawaabi doonnaa in sha Allah. Labadaa wadaad Abulaxwas iyo Zuhayr waxaa mutaabaceeyey ragga waaweynaa Abu Isxaaq, raggii looga dambeeyey Sufyaan Athawri iyo Shucbe. Sufyaan Athawri iyo Shucba mutaabaceeyey iyo lix kale, 10. Yacni hadda maxaa Muslim muxuu ku wariyey? Laba ariiq, Abulaxwas iyo Zuhayr ibnu Mucaawiya, ku dar marka Sufyaan iyo Shucbe, kulluhum can Abi Isxaaq. Waxaa kaloo ka mid oo shaneeya wiilku awowga u ahaa oo min ahbat innaasi fii jaddi la yidhahda Israa'iil ibnu Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Shantaasoo horta rag waaweynaa meel maray.
Afar kale ama shan kalena way raaci doonaan, waan sheegi doonaa insha Allah. Xadaثna Abu Isxaaq can Saciid bni Wahbin can Khabaab bni Arat Abu Cabdillaahi Alkuufi radi allahu tacaala canhu qaal: atayna rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baanu u tagnay sala Allah alay wasalam, fashakownaa ilayhi, nabiga waxaan oga cabannoon u sheegannay xara ramdaa'i, cagagubyada kulaylkeeda. Ramdaa waa bacaadka iyo carrada iyo niiska kulul ee qoraxda ku dhacday lagu gubto markaad ku istaagto adoo cagacadaan ama kaba fiican aan qabin. Falam yushkinaa, nabigu shakwadii nagama dhagaysan, ay falam yuzil shakwaana wey, cabashada ayadii muusan qaban nabigu. Qaala Zuhayr, wuxuu yidhi oo Zuhayr bn Mucaawiya Abu Khaythama, qultu liabi Isxaaq Asabici, waxaan ku idhi: afi duhri, ma duhurka horay loo tukanayay ka cabanayeen? Ey shakwadooda ma waxay ahayd wey shakwaahum afii mashaqati salaati duhr, salaadda duhur mashaqadeedii iyo kulaylkeedii iyo culayskeeda marka horaan laga tukado miyay ka cabanayeen? Qaala Abu Isxaaq Asabici wuxuu yidhi: nacam. Ila waa taabiciga xadiidka waranayey ama sheekha xadiidka waranayay. Qultu waxaan idhi buhi: afii tacjiiliha, salaaddu horta ma duhur ba haa, haddana waxay ka cabanayaan ma in la dedejiyey oo durbo markay saa u gashayba la tukadayba? Qaala wuxuu idhi: nacam, taasay ka cabanayeen. Laba marka masalo ku jirta xadiidka aynu tilmaano. Masalada koowaad masale xadiidiya. Xadiidkan wuxuu sheegay Ibnu Rajab Alxambali fii Fatxi Ilbaari, wuxuu sheegay Bukhaari inuusan soo saarin. Markuu xadiidkan duruqdiisa ka hadlay buui Bukhaari ma soo saarin, waxaana u malayn buui muusan jasmin, waxaana u malayn inuu oga tegey alikhtilaaf cala Abi Isxaaq Asabici. Abu Isxaaq Asabici baa laisku khilaafay oo hadda mar wuxuu u wariyaa qaabka haddaad aragtaanoo Abu Isxaaq Asabici can Saciid ibni Wahbin Alhamdani, inay isku qoysaayeen oo taabici kabiira, can Khabaab, can Khabaab. Waxaa kaloo looga wariyaa wej labaad oo ah can Abi Isxaaq Asabici can Xaaritha bni Mutarib Alcabdi can Khabaab, can Khabaab, Xaaritha bni Mutarib Alcabdi can Khabaabin can Rasuuli illah. Marka Abu Isxaaq marna haddee waxaa laga dhigay sheekhii Saciid bni Wahbin Alhamdaani, marna waxaa laga dhigay Xaaritha ibni Mudarib Alcabdi can Khabaab. Idan ikhtilaafkaas dartii inuu oga tegay baan u malaynayaa buuhi. Marka ma aha masale musallama. Maxaa le Bukhaari axaadiid wuxuu soo saaraa laysku khilaafay sanadkeeda, maadaama uu rajaxan yahay ariiqa uu asagu doortay, ikhtilaafka waxba ma qiimeeyo. Ikhtilaafku markuu cillo noqonayo waa marka ay raggu isla eg yihiin ee isu dhigmaan ee xadiidka waa mutarib la odhanayo. Mar haddii dhan u rajaxan yahay xadiidku oo dhan loo badan yahay ama dhan uu xoog badan yahay, warka kale wax lagama soo qaado. Walidaalika khilaafka asaga ah yuu Muslim yuusan dhag u dhigin. Maxaa yeelay Abulaxwas, Zuhayr, Sufyaan Athawri, Shucba, yaan kaloon ku diray Israa'iil, wadaaddaha kalena aan tiriyo. Waxaa kaloo ku darsataa ninka la yidhahdo Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici, wiilu dhalay ah, Abu Isxaaq dhalay ah. Imise weeye? Lix. Ziyaad ibnu Khaythama. Waxaa kaloo ku dartaa Mufadal ibnu Sadaqa. Sideeddaa wadaad baan hadda xusuustaa, laba kalena way jiraan oo Tabaraani loo tiiriyey markaan cilalka Ibn Abi Xaatim fiirinay. Yaa khilaaf ragga ayaga ah sideedda ama 10-ka ah? Wakiic. Wakiic baa wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiidi Abi Isxaaq can Xaarithata Mudarib Alcabdi can Khabaab. Riwaayadiisana waxaanu ku soo marray dariiqaas fii Sunan Ibn Maaja. Sunan Ibn Maaja baanu ku soo maray kitaab salaa, ka fiiri, dib uga fiiri isla xadiidkan. Muslim marka wuxuu u arkaa ariiqa inuusan muctabar ahayn oo uu khaldamay. Ma khaldamo waa Ilaahay, uu khaldamay Wakiic calaa imaamatihi wa jalaalatihi. Sidaa asagu uu Muslim maray waxaa ku raacsan Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi. Abu Zurcat Alraazi Ibn Abi Xaatim baa weydiiyey xadiidkan laysku khilaafay Abu Isxaaq can Saciid ibni Wahab Ama laga dhigay can Xaaris bn Mutarib, kilaahuma can Khabaab, kee saxan baan idhi buuri. Wuxuu idhi: akhta'a Wakiicun fii riwaayatihi, waالsaxiixu ma rawaahu althawriy wa Shucbatu can Abi Isxaaqa hee can Saciid bn Wahbin Alhamdani can Khabaab ibni Arad. Ka fiiriya Cilmi Xaatim raqamka 255, raqamka 255. Aabbihii buu weydiiyey 200 xadiid kadib, haddana su-aashii soo celiyey. Abu Zurca warkiisii buu rabaa in bal inaan la raacin kale. Abu Xaatim Ar-Raazi buu weydiiyey: aabba, waxaa buu ka warran xadiidka u wariya Wakiic ee qaabka u wariyo? Wakiicna waad ogtay intuu hawshiisu raggaana uu khilaafay, kee rajaxan? Lam yasnaci Wakiicu shay-an buu fi hada alxadiid, lam yasnac Wakiicun shay-an fi hada alxadiid, inama asaxiixu xadiidu Thawriy wa Shucba. Wuxuu ku sii daray riwaayo kale Ibnu Cuyeyne uu leeyahay oo ariiq labaadoo, laakiin Abu Isxaaq aan maraynin, Isxaaq aan shuqul ku lahayn oo meel kale ka dhacayso. Isna yuu yidhi: akhta'a Ibnu Cuyeyna fi alxadiidi, laakiin khata meeluu oga yimid ma garanayo, laakiin waxaan uu sheegay waxbaba kama jiraan, muxadisiintuna maba yaqaanaan buuri. Ibnu Cuyeyne ma eh, laakiin waxa qaldamay kulle waxa malaya waa ruwaaddii iyo ardadii ka qaadatay. Warkaa dambena waxaad ka akhrin ka helaysaan Cilm Abi Xaatim raqamka 375. Idan Muslim iyo Arraaziyaan nin walba iskiibuu Bukhaari ogu dhigmaa, khaasatan ninka yarka Abu Zurcat Ar-Raazi, Abu Zurcat Ar-Raazi. Marka Muslim iyo Arraaziyeyn maxay qabaan? Riwaayadaasi sidaa wixii khilaafay inuu yahay khata. Marka warka uu odhanayo Ibnu Rajab walacalla Bukhaari inuu oga tegay ikhtilaafka ikhtilaaf jira cinda almuxadisiin ma aha, waa ikhtilaaf hayru muctabara. Raggaasna waa ragga uu Muslim kitaabkiisa markuu alifay uu u bandhigay qaybo ka Abu Zurca iyo raggu u bandhigay wey ee yidhi kulli waa saxiix. Meelo yar yar ay dhaheen markaad raggaas mutaabacad ku keenaysa maxaad hebel iyo hebel oga tagtay, ragguu ka tegay ku qabsadeen kitaabka, laakiin way feermay ku duugeen, hore u soco yidhaahdeen. Taasi waa masalada Ibnu Rajab sheegay in lagu afoobaan diidanayo. Ibnu Rajab warkaa wuxuu ku sheegay Fatxulbaariga, ka fiiriya mujalladka afraad buu ku sheegay warka. Marka waa khata, war jira ma aha. Malihii Ibnu Rajab waxba kama jiraan. Bukhaarina haddii la yidhahdo ma soo saar xadiidkan sanadka laisku khilaafay, waxba kama jiro. Laa yaquulu muxadithun wala Ibnu Rajab oo min kibaar almuxadisiina ma odhanayo, laakiin waxa uun sababka uga tegay xadiidkan caanka ah ayuu doondoonay Ibnu Rajab, warkaa waraan ahayn ba u muuqan waaye, laakiin warkaasi war saxa ma aha. Intaas waa masalada xadiidka ku saabsan. Amaa masalada ee ku saabsan fiqiga ah, shakwadan baa laysku khilaafay, dacwadan iyo cabashadan Khabaab iyo saxaabadu nabiga u cabanayaan goormay ahayd baa laysku maandhaafay, goormay ahayd. Abu Cabdillahi Abulxasan, cafwan, Cali bn Cabdillahi Almadini, Abulxasan Almadini, Sheekh Albukhaari, imaamkaad garanaysaan ee jamaaca macahu, waxay qabaan oo ay leeyihiin shakwadan waxaa weeye xilliga nabigu Maka joogay ee saxaabada la dhibayey, ay gaaladu saxaabada cadaabahayeen, ay garaacayeen, garaaci iyo dhibkii naloo geysanayay iyo cadaabkii iyo yaa nabigu u sheeg, nabi Allo intayna qaadaan bay oo xilli duhur ay qoraxda kulultahay kulushay bacaadkii iyo dhagaxii Maka ba intayna dhigtaan annagoo dharkay naga siiban bay nagu dilhayaane, Ilaahay noo bari inuu ayagana rog annagana badbaadiyo. Xadiidku waa xadiidkaa buuri Cali bn Cabdillahi Madiini. Nabiguna uu odhan jiray: walaakinakum qowmun tastacjiluun. Dadkii idinku horreeyey diinkaa loo dhibi jiray, waa loo rafaadin jiray, minshaar baa lagu kala jeexi jiray. Idinkuna intii hadda laydin halaalmiciyey ama xoogow laydin garaacay ama qorax laydin dhigtoodii baqdhabay baad cabaadaysaan. Adkaysta, Ilaah waa idin gargaari. Ilaah baan ku dhaartay, laga bilaabo Maka ilaa Sanca islaamkaa gaadhi, min Xadramowd ilaa Cadan ilaa Madiine iyo Mako, gabadha muslimadda ah iyadoon ruux bini aadana ka baqaynin alla mooyeen bay mari doontaa, iyo xaynteeda dhurwaaye iyo waxaan uga baqaynin. Adkaysoo sabra, walaakinakum qowmun tastacjiluun. Cali asagu buu ka saaray xadiidka. Ibn Madiina wuxuu xadiidku baabkaad ka hadlaysanaya salaad duhur iyo howlaheeda kumaba jiraba. Wuxuu ka hadlahayaa fi awaa'il dacwa wa qabla alhijra nabawiya, xilliga muslimiinta la cadaabayo, Bilaal iyo Khabaab iyo raggaa iyo Suhayb la dhibahayo wey, maba aha halkaad la martee. Ama ra'yu aljumhuur.
Waa bacda alhijra, salaad duhur buuna khuseeyaa, riwaayad baana caddaynaya. Dad riwaayaad kale aad iska badayso, waxaa kugu filan raawigii warinayey Abu Isxaaq Asabiic baa la yidhi, ma salaad duhur ba haa? Maxay ka cabanayaan? Dadejinta durbe la tukanhayo, qoraxdii aan qaboobin. Riwaayaad caddaynayaa jira. Marka macnaha dambe jumhuurta ay u badan yihin buu xadiidku ku saabsan yahay. Axaadiidta xala aan soo marray iyo xadiidka maxaa lagu jamcinaya? Oo masalada saddexaad ah. Laba jamci baa jira. Qolya waxay dhahan waa mansuuq xadiidkan. Xadiidkan Khabaab ibnu Arad ee saaday qoraxda u weecataba nabigu waa tukan jiray ah waa mansuukh. Maxaa jira? Axaadiid carraka waa mutawaatira ah yuu khilaafsan yahay, oo nabigu inuu qaboojin jiray salaadda hadday qoraxdu aad u kulushahay, haddaysan kululaynna uu durbo horay ka tukan jiray. Marka maadaama ay saxaabadu kulayl ka cabteen iyo qorax zaa'ida, xaggana uu u dacwooday oo nabiguna ka qaban waayey, xadiidkan wuxuu khilaafsan yahay axaadiidta hore, waa mansuukh. Maxaad mansuukh ku maagteen? Khabaab ibnu Arad iyo howlihiisu waa qadiimu lislaam, xadiidkana waa horu ahaa. Aakhiru lamrayni min rasuulillah, hawsha u dambaysa suban wuxuu ahaa, waxay ahayd in qoraxda hadday aad u kulushay salaad dib loo dhigo, haddaysan aad u kululayna horey laga tukado. Idan halkaasay niman ku dhabaabiciyeen, waana khata. Mar haddii la jamcin karo axaadiista, waxaan leenahay naskhi wej ma laha. Mar haddii la jamcin karo oo laisu keeni karo, waxaa weeye naskhi meesha ma yaalo. Xadiidku waa muxkam, mansuukhna maaha. Waxaa lagu awilayaa horta Madiino waa dhigin tegey baa tegay, aminka waa sidii qoraxdeeda markay kulushahay, xataa duhurka haddii dib intaad u dhigta casarka agtiisa aad geyso, inay qabowdo qorax laga sugi maayo, waa dambaaburo. Nabigu salaada dib buu u dhigi jiray, laakiin waxay codsadeen Khabaab iyo saxaabada qaarkood dibdhigu nabigu dibdhigaya in laga sii badiyo, loo dhoweeyo, casarka qarkiisa la geeyo. Taasuu nabigu ka qaban waaye. Ziyaada fi ta'khiir, dalabu aziyaada fi ta'khiir. Nabi allow, horaad ka tukanaysaa, dib u isii dhig. Haddii dibdhigaa la sii wadana, haddii casarun baa la tukan. Xilliyo in qoraxda Madiina qaboobin baa jirta, xataa casarka aadan tukan karin. Waa aragteeno casarkooda duhurkooda aad buu kala fog yahay. Intaad duhurka tukato ood meelaha u qada doonato ood seexato, bay hurdadu kala dhammaan weliba. Markaasaad yaad masaajidka soo aadi oo qoraxda cirka joogto 9 saac yaa la tukanaya, yaa la aadaamaya, leanno 6 saacun la gaarin bay duhurka tukanayaanba. Isku waqti tawqiidkana kala duwan. Marka jumhuurtu waxay ku xambaareen naskiga inaga daayo, oo waxay codsadeen saxaabadu waxaa weeye waa in lagu xeeldheeraado oo nabigu uu ku xeeldheeraado dib u dhigga salaada duhurtiibuu nabigu diiday. Amaa mutlaqu ta'khiir, wuxuun dibdhiga nabigu weligood kama diiday. Niman halkaasay la mareen, ama mansuuq dhe ama jamaca asaga la mar. Labada ra'yiba waa jiraan. Ra'yigaa marka uun badbaadinaya xadiidka ayaa kuu roon. Xadana Yaxya bnu Yaxya qaala xadaana Bishr bn Mufadal ibn Laaxiq الرقاشي can Ghalib bn Abi Ghaylaan alqaطaan can Bakr bn Cabdillaahi almuzani can Anas bn Malikin radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi Anas: kuna nusalii maca rasuuli illah, rasuulka ilaah baan la tukan jiray, fii shiddati alxari, kulaylo daran dhexdii, xilli kulayluhu daran yahay. Faidaa lam yastatic axadunaa, midkaayo hadduu awoodi waayo, an yumakkina, inuu ku hubsado oo uu ka bojiyo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka, basata thawbahu, maradiisuu fidsan jiray, fasajada calayh, waa ku sujuudi jiray. Kanaaba ka sii daran xadiidkii hore. Kunaa nusalli maca rasuuliillah, rasuulka ilahi baan la tukan jiray, fii shiddati alxari, kulayl daran dhexdii. Faidaa lam yastatic axadunaa, midkaana hadduu awoodi waayo, an yumakkina, inuu makamiya, inuu ku hubsado, yani inuu si fiican u dhigo wey, si fiican inuu u dhiga jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka xaggiisa uu ka makamiyo, basata thawbahu, marihiisuu fidin jiray uu dusha ku qabo, fasajada calayhi, waa ku sujuudi jiray. Wuxuu iskaga dhigi jiray kulaylka iyo caagubyada iyo qoraxda. Xadiidkan alimaam Albukhaari baa la wadaaga, Muslim la wariyey xadiidka Anas.
Ariiqan hadda waana ka wariya Muslimna wuu ka wariya, ariiq kalena wuu ka wariyaa. Ariiqa labaad xogow asagu waa nin laga xoog badan yaha ku jira oo la yidhahda Khaalid bn Cabdiraxmaan ibn Abi Bukayr Asulami can Haalib. Laakiin ninkan Bishr Mufadal la yidhaahdo asagu waa imaamun jabal xaafid xuja bilitifaaq, walidalika Muslim asagu iskaga gaabsaday. Bukhaari laba ariiq ba uu keenay, laba ariiq ba isdaba dhigo, waa isku xoojiyey Bukhaari. Ariiqa koobaad kan oo hadda aan marayno wuxuu ka wariyaa min ariiqi Hishaam bni Cabdilmalik, Hishaam bni Cabdilmalik Atayaalisi can Bishr ibn Mufadal buu ka wariyaa. Ariiqa labaadna can Musadad can Khaalid bni Cabdiraxmaan ibn Abi Bukayr Asulami buu ku wariyaa, kilaahuma can Haalib Alqaطaan, can Haalib Alqaطaan. Ayib, hawshaa marka Bishir iyo Khaalid oo ismutaabiciye waxay ka anfici doontaa Cuqayli, warkiisay ka anfici doontaa insha Allahu tacaala. Marka Muslim waxaa la wadaaga Bukhaari, xadiidku waa muttafaqun calayh, xadiidu Anas. Bukhaari wuxuu u baabaystay laba tarjamo xadiidkan, laba goor uu soo celiyey uu u kala sameeyey. Mar wuxuu u baabaystay alsujuudu cala athawbi fii shiddati alxar, in sujuudda in lagu sujuudi karo maradaada aad ku sujuudi karto haddii kulayl daran uu jiro aad gubanayso, wejiga ku murxaayo. Marna wuxuu u baabaystay bastu thawbi fi salaati lisujuud, iyo camalka yarkaa inuusan salaadda burinaynin. Bukhaari hawshiisu waa faqiih, warkiisu bannaanku yaalla, leannu markaad marada dhiganayso dhaqaaqi maysid, maradu waad dhigan, waad fidsan, waad dhaqaaqi. Marka waxaa laga yaabaa alaau xarakaatin mutawaaliyaatin fii ruknin waaxidin tubtilu salaa, warkiina Shaaficiyadu inuu socon waayo. Laba marada iska soo wareeji, dhig, kala bixi, sinsin ku hagaaji meeshii, meeqa dhaqdhaqaaq buu noqonaya. Laakiin waxaan dhahaynaa mutawaaliyatan baa meesha ka baxay. Markaad dhigto labada xarka way kala goyeen, tii kale haddana aduu taawiil idin waayi mayno, qaaba idiin sansaarayna ma waayino. Almuhim, saasuu u baabaystay xadiidku. Marka asagu Muslim asagu wuxuu u keensaday mararka qaarkood haddaan shiddatulxarigu uusan wax dhammaanaya ahayn salaad inaan loo dibdhigaynin, macnaha inuu keensadaad mooddaa, waalcilmu cinda Allah. Laba masalo muhiima fiqiga ku jira. Marka intaan laba masalo u gudbin, ninka le Cuqayli fi ducafaa, Abu Jacfar Alcuqayli fi ducafaa, xadiidka Anas haddaad haysaan buu keenay min tariiqi Khaalid ibn Cabdiraxmaan ibn Bukayr Asulami buu ka keenay. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidu Anasin fii hada albaab, fii hada oo ah in markay qoraxda kululaato aad marada fiisatod ku sujuuddo, xadiidu Anasin fii hada fiihi liinun, dacfi baa ku jira, xogo waa nugul yahay. Ibnu Rajab baa warkiisa waxba kama jiraane, waxaan u malaynayaa buu idhi inuu u qaatay xadiidku inuu la tafaruday Khaalid. Sanadku raggoo dhan wuxuu ihi waa jibaalu alxifdi walitqaan, meel laga taabto ma laha, Cuqaylna warka laga dhagaysan maayo. Laakiin waxaan u malayn bu inuu qoonsaday Khaalid ibn Cabdiraxmaan ibni Bukayr Asulami, ariiqiisa basuuna ka keenay buu ihi Cuqayli xadiidka. Ninkaasi Khaalidana asaga Cuqayla wuxuu ka yidhi buui yukhaalafu fii xadiidihi, yukhaalafu fii xadiidihi, waa la khilaafa, dacfi kale ma qabo, kharaa'ib buu la yimaadaay oo xufaadda qaarkood buu khilaafay oo warkaas. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab waqad tabayana annahu taabacahu Bishr Mufadal cala jalaalatihi wa xifdih. Khaalid yaa mutaabaceeyey? Bishr Mufadal oo riwaayad haddaad haysaana, Bukhaarina oo ayna wariyo. Marka warkiisa waxba ka soo qaad mala wuuri. Waa runtii, halla isku ogaado ninka caalimka fii casri riwaaya jooga walijtihaad, kolba asagu xadiidka dariiqu ka helon buu cilaynaya ilaa aad hubsato dariiquu imaam hebel ka hadlay ee xadiidka uu ku duray makan aad haysaa mise waa ku kale, ima dhihi kartid xadiidu Anasin waxaa cileeyey Cuqayli, ima dhihi kartid. Ibnu Rajab wuxuu ku yidhi dariiquu keenay waa ariiqa Khaalid, wax kale muusan sheegin. Wuxuu u duran waxaan filayaa asagaaba yidhi Khaalidun fiihi yukhaalafu fii xadiiihi, laakiin waxaa ka hoos baxday buu idhi imaam min a'immati alxifd walitqaana inuu xadiidka wariyo uu raaco Khaalid. Haddaba Khaalid lam yukhaalaf bal tubica. Waxaana caddaatay mar haddii la mutaabaceeyey.
Annahu qad xafida alxadiiثa yukhaalafu fi xadiiثi buu ku cila huna tuubica fi xadiiثihi. Inaad fahanteen baan u malaynaya macnaha. Marka halkaan iskaga tagno riwaaya cinda Albukhaari oo xadiidka marka waxaa ku jirta markuu kulaylku daran yahay sajadna calaa hiyaabina itiqaa'a alxarri, itiqaa'a alxarri. Meesha basada thawbahu fasajada calayhi, riwaayada Khaalid waxaa ku timid sajadna calaa hiyaabina, dharka annagan ku sujuudi jiray itiqaa'a alxar. Mar haddaad ogaateen xadiidku inuu yahay biyo kama dhibcaan, laba masalo muhiima ku jirta aan ka hadalno. Masalada koobaad waxaa weeye oo masala khilaafiya, alkhilaaf alcaali oo salafku isku maandhaafeenoo laba masalo culculus ah. Masalada koobaad waxaa weeye haddaad sujuudayso ma shardi baa labadaa baabacood inaad bannayso dhulka dhigto, mise ayagoo maryihii kugu dhex jira, gu'i aad huwaneed uu ku duuban yahay, ama haddaad doontoba burnus qabo halmad isku joogoo macal gacmaha la gashanaya qabaad sujuudi kartaa? Labada baabacood gacmaha in dhulka la dhigo iyagoo faydan ma shardi baa? Masalada labaadna waxaa weeye cumaamadda duubkeeda ama go'aad madaxa ku duubatay ama bidhaanooyinkaad qabtaan iyo koofidaha yararkaad qabtaan ama tan weynan madaxa ku qaboo kale ma lagu sujuudi karaa, mise waa in la banneeyo oo wejigoo faydan dhulka la dhigo? Labadaa masalaa ku jirta xadiidka, inaad fahanteen baan u malaynaya. Masalada koobaad intaanan gelin faahfaahinteeda aan ru'uusulmasaa'il isla qeexno, ru'uusulmasaa'il aan soo ururino. Haddii uu dhib jiro oo matalan nabar baa wejiga kaa gaadhay, faashad baa kugu duuban, gacmaha dhib ka jira waxaa kugu duuban maro, hadday cillo iyo dhib jirto in sidaa lagu tukan karo waa bilitifaaq. Hadday wax dhiba jiro, cillad ay kuu geysay wejiga inaad duubto, cabsina ba Allah ka dhigee oo afku kuu duuban yahay ama gacantu ay kuu duuban tahay, in markaa sidaa lagu tukan karo oon salaadda la soo celinayno oon wax dhiba aysan lahayn waa masala maxallu ijmaacin wey. Khilaafka la soo gobi waa khilaaf hayru muctabara. Hal wadaad oo Cabiidata Salmaani la yidhahdo oo taabici ah yaa wuxuu yidhi xataa haddaad dhaawac tahay gacmaha waan ogolay, laakiin wejiga lama dabooli karo. Ibnu Rajab wuxuu yidhi wahada fiihi xarajun shadiid washariicatu samxaau ta'baahu. Intaasuu kaga tegay, waa sisaaro culus. Wuxuu yidhi ruuxu wejigaa laga hayaa, salaadna waa laga rabaa, faashad baa ugu duuban, kaa dhegaysan maaya, fiiq dhiiggu ha falasleeyee. Wuxuu yidhi wa fiihi xarajun shadiid, shareecada Nabi Maxamed ee fududna way diidaysaa warka wadaadkaas, khata ijtihaad iska dhe. Saa darteed baan wadaadaha qaarkood ictibaarina warkiisa oo ijmac bay soo guuriyaan. Hadduu licillatin aw limaradin aw lijurxin uu yahay waa jaa'izun bilitifaaqi bilaa karaaho bay soo guuriyeen. Maxaa kuu soo hadhay? Shayga aad ku sujuudaysa wejiga qabanaya ama gacmaha qabanaya hadduu kaa go'an yahay oo dhulka yaallo ay gogol tahay, ayadna waa bilaa khilaaf inay bannaan tahay. Waxaa laga hadlaayo shay wejiga ku dheggan weeye ama gacmaha ku dheggan ama mutasil biko kula dhaqdhaqaaqaya xarakaadka salaadda la soconaya. Shayga aad wejiga saari ama gacmaha aad saari ee gacmaha iyo wejiga dhulka ka xigsanaya hadduu yahay shay kaa go'anoo dhulka yaallo sidii rooggan oo kale ah, asna salaaddii wax murana ma laha inay sax tahay oo ay sunno tahay bilaa khilaafin. Labadaas suuro waa isla fahanaan filahaya. Maxaa inoo soo hadhay? Waxaa la isku hayo shay mutasil adiga kugu dheggan oon dhulka oolin oo wejiga kaaga dheggan ama inta kaaga dheggan. Aan ku horrayna gacmaha u dhib yare, wejigu asugu dhib badan yahay dagaalkiisu. Gacmuhu Bukhaari iyo khayrkii waxay qabaan in ayadna aysan dhib lahayn. Maxaa yeele markuu baabka idiin soo sheegay uu guntay الsujuudu cala athawbi fi shiddat alxarri ama baabkii basu thawbi fi salaati fi sujuud lisujuud, wuxuu keenay aharka Xasan Albasri. Xasan Albasri, Abu Saciid aharkiisa buu keenay oo uu leeyahay Xasan Albasri: kaana asxaabu rasuuli illahi sal lay wasalam yasjuduuna cala alcimaamati walqalansawati wa aydiihim fii hiyaabihim.
Asxaabu Rasuulillaah waxay ku sujuudi jireen cumaamadda u duuban bay ku sujuudi jireen, ma aysan furi jirin. Kawirkaas iyo cumaamadda u duuban lama furi, waa lagu sujuudi jiray. Qalansawad iyo koofiyadahay qabanna way ku sujuudi jireen. Waxay sujuudi jireen iyagoo gacmahooda ay ku dhex jiraan qamiisyo ay dharkay qabaan ugu duuban yihiin. Go' weyn haddaad wadata iyo ay gacanta duubantoo dhulka la dhigayn. Idan asxaabu rasuulillahi buu ka soo guuriyey, Bukhaarina waa xujaystay, hayrkiina way wasliyeen. Waxaa kaloo marka xadiidka wasliyey jamaaca min Ibnu Abi Shaybe iyo Wakiic iyo Abu Nucaym iyo raggaasaa wasliyey xadiidkaas isagu aharkaas. Jamaaca min almaalikiya wa minhum Abulxasan ibn Qasaar Almaliki wuxuu yidhi: wahada ijmaacun sukuutiyun yuxtaju bihi. Asxaabu rasuuliillah keena bar mukhaalif. Asxaabu rasuulillah haddii la yidhi wax khilaafayna ma hayno. Hal wadaad oo asxaabada ka mid ah laga soo goraya khilaaf oo Ibnu Cumar ah. Ibnu Cumarna inuu marna bannayn jiray oo dhihi jiray waa in gacmaha dhulka la dhigo iyo wejigaba, iyo inuu malxafad weyn oo uu ku tukado uu faraha gashan jiro, xataa uusan dhigi jirin baabacada dhulka dhigi jirin oo marada ku duuban jirin, ayadna waa laga wariya labada riwaayo, inkastoo ay kala caansan yihiin. Idan ra'yiga Xasan Albasri uu sheegay waa madhabu akthar altaabiciin, taabiciinta badankood min ahli alkuufa walmadiina walxijaaz wagayrihim washaam wa Misra, saasay u badan yihiin inaysan markaasi dhib lahayn. Saciid ibnu Jubayr bay ka sugan tahay, Masruuq ibn Alajdac ninkii la odhan jiray, Aswad ibn Yaziid ibn Qays Annakhaci, Calqamat ibnu Qays, kibaaru taabiciin ayay ka sugan tahay. Waana ra'yu jumhuuri taabiciin. Xasan Albasrina bisanadin saxiix wuxuu u tiiriyey asxaabu rasuulillah. Waa gacmihii iyo cumaamadiiba wuu israaciyey. Kaanuu yasjuduuna cala alcimaamati waalqalansawati wa aydiyahum fii hiyaabihim. Masalada marka gacmuhu iyadu waa iska dhib yartahay, waxaa dhib badan oo aad loogu dagaalama midahan wejiga duuban ee cumamaddu kugu duuban tahay ama koofiyad aad ku qabto ayaa aad loogu dagaalama. Saa darteed waa aragtay qolyaha bariga Eshiya ka soo jeeda, Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Afghaaniyiinta iyo Maleesiyaanka iyo Banglaadishka iyo Finland, maxay kuwii Filibiin iyo Taylaanka sumada arag, kulligood koofiyad aad qabtaan markay samaynayaan halkanay fantax oga yeelaan, saasay v intay u gooyaan sidii ft mise vdii toddobadii oo kale intay u jaraan ama sideeddii carabi u jaraan yay bannayn, fantax bay u yeeleen. Waxay rabaan inay ku sujuudaan, inay ku sujuudaan bay rabaan. Aad bay iskugu dhibeen. Hadday cillo jirto waan soo hormariyey, shayga lagu sujuudo hadduu dhulka kaa go'an yana waan soo hormariyey. Aan u soo laabana marka madaahibtii afarta ahayd. Akharu madaahib alarbaca waxay qabaan inay bannaantaho dhib lahayn. Akharu almadaahib Alxanafiya, Alxanaabila, Almaalikiya waxay qabaan in adoo madaxu kuu duuban yahay oo cumaaddu kuu saxan tahay oo labisku kuu saxan yahay aad ku sujuudayso, oo wejiga in dhulka la dhigay shard ahayn. Hadday cillo jirtana waa bilaa khilaafin walaa karaahatin. Hadday bilaa cillo tahayna way bannaan tahay maca alkaraaha ay u badan yihiin jumhuurtu. Xanafiyo iyo Maalikiya, Xanaabilo waxay leeyihiin way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Hadday cumaaddu kuu duuban tahay oo wejigu qarsoon yahay oo maro kugu dheggan ama cumaad cunaha kugu duman aad ku qarisay, waad ku tukan kartaa. Wejiga in la faydana shardi ma aha, salaaddu ku buri mayso, loona soo celin maayo, laakiin maca alkaraaha. Maca alkaraaha madaahibta ay sheegeen maxaa ka hor yimid? Kaana asxaabu rasuulillaahi. Annaga Shaaficida meesha ugu adag, Shaafici warkeeda ogtihi. Imaamu Shaafici asagu wuxuu qabaa inay cillo jirta mooye wejiga inaad faydo waa laazim. Haddaa adoo wejiga qayb ka mida dhulka uusan taabanaynin oo macal indhaha kuu duuban yihiin aad ku sujuuddo, batala salaatuka. Madhab Shaafici waa sida asalkiisu. Laakiin marka koofiyadda la qabo inta badan wejiga qayb ka mid a dhulka wuu taabanaya, taa imaamku kama hadlaayo. Bacdu maxalli sujuud, sujuudda maxalkeeda qayb ka mida oo jabhada ah inuu dhulka taabto unbu imaamku shardinaya.
Ee ma aha inuu leeyahay koofida tuur ama fantax u samee sidii hindidii. Wuxuu ka hadlayaa haddaad wejigoo dhan qariso oo dhulkiiba wax taabta uusan jirin, weji daboolan mooyeen, markaan buu ka hadlayaa. Wuxuu shardinayaa in bacd maxalli sujuud uu faydan yahay oo markaa dhulka la dhigo ayuu shardiyaa. Xadiidkana marka imaamku xujo ku noqdo, haddee mushkilo ku noqday. Xadiidkan Shaafici way awileen, waxay leeyihiin xadiidkan Anas naga dhagaysta taawiilkiisa muxuu yahay. Saxaabo markay leeyihiin maryaha annagaan ku dul sujuudi jiray, waxay ka wadaan mara ka go'anoo munfasil dhulka ay dhigteen. Qolyahan tabliiqa suma arag, go'ay wataan iyo cumaad goonay wataan iyo mid madaxa ugu duuban iyo alaab dhar badan bay saxaabadu wateenoo maray dhulka dhigeen bay ka hadlahayaan. Thoobka munfasilka ana muranba ma lahayn, kaasay saxaabadu ka hadlahayeen. Xanaabilaa nagu qosla, waxay yidhaahdeen Shaafici goormada dharka u qaybisan saxaabada? Saxaabada asxaabu Rasuulillaah akaruhum maysan heli jirin laba marood ay ku tukadaan oo midna hoos ku xidhaan, midna ay qaar ku qarsadaan. Marka mawaaqiciinna haddaad maryaha ka buuxdeen la sheegi jiray Imaam Maalik baa 200 cumood lahaa la sheegi jiray baad yaad war keenteen. Ibnu Rajab wuxuu uhi waa nimaan la soconin waaqicu asxaabi Rasuulillaahi, wuu nagu qoslay Fatxulbaariga, maradu nagu wadhay. Asxaabu Rasuulillahi wuxuu aw kaiiru minhum laa yajiduuna thawbayni yusalluuna bihim asalaa. Waana xaqiiqata ayada lama diidi karo. Kaan soo maray ma laba maraad heli karta nabigu weydiinaya. Marka maray saxaabadu hoosta ku xidhaan iyo mid ay qaar ku qarsadaan iyo mid ay salli ka dhigtaan, asxaabu rasuul miyay helhayeen culamo Allah? Idinka baa idin weydiiyey, dib u fiiriyo oo warkaa war wuxuu uhi wahada ta'wiilun baciid waqad asaaba. Ibn Rajab ma garlaya mise ma gar lahu? Ta'wiil baciid jiddan wey. Hadda ka horna mar buu saa noogu qoslo markii almusca alkhufeyn. Shaaficiyadu waa shuruud adag bay leeyihiin, waa inuu meel ka dilacsayn, waa inuu maxal fardi qarinayo, wa an yakuuna mima yumkinu tataabucu lmashi calayhi. Alaab khufka noocaa Nabi Maxamed saxaaba maysan haysanin bay yidhahdeen Xanaabilo. Khufkan khatarta een meel ka duleelin ee qaran haya, dhab halkaa kor qaban haya, ee biyaha qaadi kare, Nabi Maxamed saxaaba weligood maysan arag bay yidhaahdeen. Kabala'aan bayba ahaayeen xagga qofka noocaasi ka helhaya. Kibirkiinni iyo hawshan adinku aad heshin iyo tarafkan iyo asxaabadii beerka kaga tumanin. Walxaqu yuqaal, hawshaa uu Imaam Shaafici tawiilkiisu waa tawiil baciid jiddan. Tawiilka Shaaficidan tawiil saxa ma aha. Asxaabu Rasuulillaahina mara ay qaarka saartaan iyo mid ay ku guntadaan iyo mid ay dhulka dhigtaan maysan heli jirin badankood. Waannaadiru laa xukma lahu, jumhuuru saxaaba laga hadlahayaa. Marka xadiidku labada masalaba xuju ku yahay in mara kula xidhiidho cumaamada ama go' weynoo qaybna aad huwan tahay, qaybna dhulka aad dhiganayso, darafkiisa aad fidsanayso, dhib ma laha. Hadday baahi jirtiyo xanuunna bilaa khilaaf, haddaysan baahi jirinna way bannaan tahay calaa ra'yi jumhuuri asaxaabati waataabiciin bilaa karaahatin. Way bannaan tahay calaa ra'yi jumhuuri alfuqahaa maca alkaraaha. Shaafici warkiisana waa idiin sheegay, Cabiid Salmaan oo fallaaga noqdeen waa idiin sheegay, oo la yidhi warkiisu ashariicata samxaa ta'baahu. Warka intaasaan kaga tagaa ila quman in sha Allahu tacaala. Baabu istixbaab atakbiiri bilcasr. Wuxuu baab yahay atabkiir, cafwan, baabu istixbaab atabkiiri bilcasri, casarka in la dedejiyo oo loo jarmaado. Tabkiir waa tahjiirka oo kale weeye, inaad mar hore horaan laga tukado casarka. Xadaanaa Qutaybaة bnu Saciid. Muxuu ka rabaa marka imaamku? Ra'yigii Xanafiyada ayuu rabaa meesha inuu ku baabi'iyo. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan min asaxaabati waataabiciin walmadaahib alarbaca, jumhuurtadu waxay qabaan casarku wakhtigiisa u horreeya waa goorma? Markuu duhurku baxo oo shay walba hooskiisa uu la ekaado, wax yarna uu ku daraa duhur iyo casarku galaa. Shay walba hooskiisu duu la ekaado, halka waxa ku baxay Duhur baa ku baxay, waxaana bilaabanaya casar. Awalu waqti alcasri waxaa weeye shay walba hooskiisu inuu la ekaado marka laga reebo dillu istiwaa, laga reebo wax yarna marka oo faasil u dhaxeeya ah, sikin iyo daqiiqadna Allah ka dhigo, wax lagu daro taakana Allah ka dhigo, hal farna Allah ka dhigo, wuxuun hooska uu ku darmado. Hada awal waqti alcasr cinda jumhuur ahli alcilm. Nusuustoo dhan baana tusaysa. Xanafiya waxay qabaan casar waqtigiisa waxaa ugu horreeya shay walba hooskiisu inuu laba goor ku laba raabmo. Haddaad adigu citaabka 2 mitir ahaa, waa inuu 4 mitir noqdo hooskaadi. Gurigu hadduu 5 mitir ahaa, waa inuu noqdo hooskiisu 10 mitir, laba raab. An yakuuna dillu kulli shayin milayhi. Jumhuurtuna waxay dhaheen milahu, milayhi iyo milahu baa u dhexeeya laba raab. Marka warkaasaa la baabi'inaya. Laba jibaadh miyaad rabtaan? Laba raabkaad gelinaadihiin laba jibaadh ya laba jibaadh iyo laba jibaar waa isku mid uune. Adna raabaad ka dhigtaan, anugu dhaabaan ka dhigay, waxba waa gar iyo gadh un weeye, dhib ma laha. Tii buu xadiidku baabi'inayaa. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin xaa qaala Muslim wuxu uhi waxadaثna Muxamed bnu Rumxin akhbarana Leyth bnu Sacdin can ibni Shihaab الzuhri can Anas bni Malik radi allahu tacaala canh annahu akhbarahu, Anas baa u warramay Ibnu Shihaab, ana rasuul allahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yusallii kii tukada alcasra, salaadda casar buu tukan jiray, waashamsu murtaficatun, qoraxdu iyadooy dheer tahay, xayatun ay noosha, qoraxdoo dheer oo nool oo kulaylkeedii iyo midabkeedii iyo dhan walba xooggan ayuu nabigu tukan jiray. Intaa laguguma dayninba, fayadhabu daahibu, nin nabiga la tukaday baa tegi jiray, ila alcawaali, xaafadihii korkore, jamcu caaliyatin, wixii xagga Najdi jirana oo xaafadaha fogoga Madiina caaliya la odhan jiray, wixii xagga Tihaamiya deexdii xagga badda jirana waxaa saafila la odhan jiray. Ayib, fayadhabu daahibu, mid nabiga la tukaday baa tegi jiray, ila alcawaali buu aaday, xaafadaha u sarsareeyo u fog Madiino. Madiine ma ahayn magaalo isku xidhxidhan, waxay magaalo la wada degan yahay, laakiin qoys qoys baa loo deganaa, sida xaafad xaafad, xaafadu ma xidhiidhin, xaafad gooni u go'an, reer Bani Cawf, reer Bani Saalim, reer Bani Najaar, reer Bani Zuhra, bannaan baa u dhaxeeya, dhurwaagu kugu cuna habeenkii oo kale, ama cadow hadduu kuu istaago kugu dili karo. Xaafad qaabka u kala go'an bay ahaayeen, sida ay heertuuleed ku degaan oo kale ama qolyaha beeralayda. Magaalada habaysanoo jidad loo bixiyo shimiq ah oo guriba guri loo saaray dhinaca ma aha hawshu, saa u ogaada. Fayaأti alcawaaliyu tagahayaa, ruuxii nabiga la tukaday baa xaafadii u fogaa tagahaya, washamsu murtaficatu, qoraxdoo dheer weli. Walam yadkur Qutaybatu, Qutayba bnu Saciid muusan sheegin fayaأti alcawaaliya, muusan sheegin. Waxaa sheegay fayaأti alcawaaliya intaa dambe ku daray Muxamed ibn Ruux baa wariye weeye, min shuyuukhi Muslim. Cawaali almadiina, xaafadaha fogfoga nabiga masaajidkiisa iyo bartamaha magaalada ka fogfog cawaali la yidhaahdo, midda ugu sokaysa 2 mayl ilaa 3 mayl bay Madiine u jirtay. Kuwa ugu foga la sheegana 10 mayl bay ahaayeen. 10-ka mayl waxay noqonayaan 15 kilomitr, 15 kilomitr. Hadduu nabiga la tukado oo cawaa'il Madiina meesha u fog uu aado, wuxuu tegayaa 15 kilomitr buu goynaya, lug ku goynayaa. Marka tartiib la socdeen la laxaatanayninna, labadii saac 10 kilomitr baa la gooyaa. Nin ordayo dhallinyaro oo kabaha iska goynayo fadleen anuu kama hadlaayo, oday luudahaya iyo habar dhaqaaqeedana kama hadlahayo. Socodka caadiga la sheekaysan la haasaawayo een kabaha la iska goynaynin, labadii saac waxaa la lugeeyaa 10 kilomitr. Waan ka lugayay Dhagax Buur ilaa Wardheer baan hawshaas aad ugu kuurgalay. Ilaa Wardheer iyo Barmiilkana waa lugeeyey.
Ya ilaa Garbo ilaa Goday korkeeda 3 bilood 20 habeen oon tabliiqaynay. Dhib ma laha oo tabliiqina waxaan u raacinayaa inaad xisaabo kale ugu keentaan baan ka baqaya. Ninka aad u laxaadsanaya labadii saac 15 kilomitr buu gooyaa, 15 kilomitr buu gooyaa labada saac. Idan cawaalidu meesha ufgu waa 10 kilomitr, meesha dhexe waa cafu waa 15 oo 10 mayl ah. Meesha dhexana waxaa la sheegay inay tahay 8 mayl ilaa 6 mayl. 8da mayl waxay noqonayaan 12 kilomitr, 6da maylla waxay noqonayaan 9 kilomitr. Qaybaha xiga waa 4 mayl. 4ta mayl waa imisa? 6 bay isku bedelayaan. Halkii mayl waa 1 kilomitr iyo badh, saad u fahantaan. Halkii mayl waa 1 kilomitr iyo badh. 4ta mayl marka maxaad ku daraysaa? 2 kilomitr, labaad ku daraysaa, marka 6 kilomitr bay noqonaysaa 4ta mayl. 3da maylna maxay noqonaysaa? 4 iyo badh idhadee, 4 iyo badh. Labaduna maxay noqonayaan? 3 mayl bay noqonayaan. Qaybta ugu soo sokaysa waa 2 mayl ilaa 3 mayl, qaybta cawaalida ugu fogna waa 10 mayl, bimacnaa 3 kilomitr iyo badh ilaa 15 kilomitr bay xaafaduhu cawaali loo yaqaana daadsanaayeen. Haddaynu ka soo qaadno marka dhexdhexaad oona meesha u fogeyn oo 8 mayla maxay noqotay? 12 kilomitr, laannu 8 4 ku daraysaa, 8 meeloodoo min nusa maxaa ka soo bixi? 4 kilomitr baa ka soo baxaya. 8da 4 igu dar, 12 soo ma aha? Maxaad indhaha la taagaysaa marka waa yahay. Idan nabigaad la tukatay calayhi salaatu wasalaam, tartiib baad lugaysay 12 kilomitr, 2 saac iyo waxaad sii socotay daqiiqado ama rubi, waxaad tagtay qoraxdoo dheer. Macnuhu marka waa maxay? Nabigu wuxuu ka tukan jiray salaadda casar awal alwaqti, awal alwaqti. Marka xanafiyo markaad leedahay an yasiira kullu shayin dillu kullu shayin milayhi, hadduu nabigu markaa salaadda galo maqrib baaba la joogaaba. Shay walba hooskiisu markuu laba raab noqdo, laba jibaadh noqdo, haddii salaada la galo kadibna cawaali la aado, cawaali oon la gaadhin baa qoraxdu dhacaysaa, cishay noqonba. Marka muslim meeshuu rabo inuu ku sinsaaray xanafiyinaad fahanteen baan malaynaya, aan iskaga tago. Waana sidaa haddee. Waxadaثnii Haaruun bn Saciid alayliyu qaala xadana bn Wahbin Cabdullah akhbarna Camr bn Xaarith almisri can ibni Shihaab azuhri can Anas Malik ana rasul sal ly slam. Hadda wuxuu rabaa marka Camr bn Xaarith inuu mutaabiceeyo Leyth, soo ma aha? Camr bn Xaarith can Leyth iyo cafwan Camr bn Xaarith can Zuhri iyo Leyth can Zuhri baad soo marteen. Can Anasin radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam kaana yusalli alcasra, casarkuu tukan jiray suubanuhu. Fadakara wuxuu sheegay Camr bn Caas, Camr bn Xaarith cafwan, bimilihi bimili xadiidi Leyth sawaa'an bisawaa'in lafdan wa macnan, macniyo lafdiga isku mid. Waxaadana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin can ibni Shihaab azuhri can Anas. Haddana Maalik baa wuxuu mutaabacaynaya wadaadihii ka horreeyey Camri iyo Leyth bnu Sacaad. Can Anas Maalikin qaala kunaa nusalli alcasra, casarkaanu tukan jiroo nabiga la tukan jiray. Uma yadhabu daahibu, midkaanaa tegi jiray nabiga la tukay ilaa Quba, Qubu aadi jiray. Quba 3 mayl bay u jirtaa ama 2 mayl bay u jirtaa masjidka Nabi Maxamed sal slam. Fayaatiihim reer Qubu ninkii nabiga la tukada u tegi jiray, washamsu murtafica, qoraxdoo dheer. Marka dee marka Quba waa adna alcawaali weeye, Quba waa adna alcawaali. Waa aragtay hadda masjidka Nabi Maxamed iyo Quba waxaa u dhaxeeya in nabar ah, marka gaari baad u baahanaysaa. Somayda arag intay isu jiraan raggiina tegey waa daalaysaa adoo dhidid meel walba qamiis iska qoya naftu ku hayso, wadnuhu halka ku joogaa tegaysa. Haddii kale gaari iyo taxi baad raadsanaysa.
Fayaatiihim, waa u tegi jiray ninkii nabiga la tukaday, washamsu murtafica, qoraxdoo dheeroo sideedii ah. Hadduu nabigu dib u dhigayo casarka oo markuu hoosku labaraab noqdo uu tukan bilaabi jiray, waxaa la tegi lahaa Quba qoraxdoo baal ka dhigtay. Tan danbaa ka daran. وxadثnي yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa malik can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Talxة alansaari can Anasin ibni Malik. Cabdullaahi iyo waxaa walaalaha soo ma ahaa Anas? Cabdullaahi iyo Anas waa walaalo. Isxaaq marka waxaa loo yahay adeer, Anas ibn Malik baa adeer u ah, leannu wiilka Cabdullahi bn Abi Talxata Umu Sulaym baa dhashay, Abu Talxata Alansaari wiilkiisi weeye. Isxaaq marka adeerkii Anas baad wax ka warinaya, adeerkii hooye weeye hadda, isku hooyo, isku aabba ma aha. Qaala wuxuu yidhi Anas bin Maalik: kunaa nusalli alcasra, casarkan suubanaha la tukan jiray, uma yakhruju alinsaanu, mid baa bixi jiray, ilaa Bani Camni Cawf buu aadi jiray. Bani Camni Cawfna waa xaafadii Quba ay ku taalla nimankii deganaa wey. Ilaa Qubaa'in ilaa Camr bni Cawf waa isku mid. Daraftan soke ayuu Quba ku yaallaa. Xaafadda ka bilaabato Qubana waxaa islahaa oo deganaa lagu yaqaanay nimankii reer Bani Camr bni Cawf. Waa nimanka aan soo marray intay mar isku dhacay uu nabigu u baxay oo uu yidhi soo heshiisiisid, oo uu la dardaarmay Bilaal oo uu yidhi haddaan ka soo gaari waayo casarka, duhur buu nabigu baxay, casarka haddaan ka soo gaari waayo far dadka hebel inuu tujiyo, salaadana yaan layla sugin, way fog tahay. Fayajiduhum, wuxuu heli jiray ruuxii nabiga la tukaday ee xaafaddii reer Bani Camr Cawf ee Quba ku taallay ee aaday, yusalluuna alcasra, casarka iyagoo tukanaya, xilligaas casarka tukanayaan. Culum waxay Nabi Maxamedna xilliga horuu tukaday, ayaguna xilli dambey tukanayaan, qoraxda haba dheeraatee, maxaa jira? Culimadu waxay leeyihiin reer Bani Camni Cawf adilayna u keeneen iyo waqaaci taariikhiya, waxay ahayn beerley bay ahaayeen. Maantoo dhan bay beer waraabin iyo hawl isku habayn, markay soo daataan ay soo rogmadaan, casarkoo dhexdhexaada, awal waqtina la dhaafay, aakhirkina aan la gaadhin bay iman jireen. Muhaajiriin iyo ansaarta kalena waxaa weeye masaajidka iyo nabiga ka agdhowaayeen, nabiguna marka salaadda la gaadha waa tukan jiray. Nimankanna waxay ahayn reer hawleed, reer hawleed, beer waraabin, beer wax ka dhib badanna ma jiro, waad ogtihiin, waa imtixaan. Biyaheedii iyo ilaalinteedii iyo isku hagaajinteedii aad bay u dhib badan tahay. Marka ahlu camalin wa mashaqay ahayn wa shidda, saa darteed kaanuu yusalluuna alwaqt alawsata min alcasr, nabiguna alawala ayuu ka tukan jiray. Macnahaasay ku jamciyeen, waa macna saxa. Wallahu subxana wa tacala aclam.